Anaga kheyrkan kuusoo gudbinaynaa markaa rabnaa dadkana waxyaabaheena kale oo aan u baahanana soo gudbinayna.
Markaa rabtaan waa niikinaysaan.
Fiiri. Haddaa adiga kheyr ka hadlaysid, kheyr iyo wanaag haddaa ka hadlaysid, niikina ka hadashid, bataatan adi ma kuu furno.
Ma ahan ina aniga ayaga hadda aan dhaliilayo, laakiin waxaa dhaliilsanahay hadda wax ii sheegtay daacinimo igala hadashay. Ani ma uu TikToka ma uu fiirsado, laakiin dadkii bulshadii waa la isku dhex jiraa, waa la is ogyahay, wax walba waa la wada ogyahay. Inaa maanta na dhahdo yacni wax wanaagsan noo sheegto aan qaadano, isla wixii aan naga wacyi gelisana adi aa samaysay.
Qofka biniaadanka inaad judge garaysa maahan, even xataa haddaa niikino inaad dhehdi maahan meeshaan waxaa ugu niikinaysaa, meeshaan waxaa ugu qofka shaqsiyadoo le wuxuu doono samayn karaa.
Hadda haddii tusaale usoo qaadano Maariye iyo Amrana barnaamijkaa la qayb galaya, Daaci Maariye ama Daaci Amrana min 2000 oo qofa ku xiran meesha ugu yaraan ka soo qaadaa. 2000 iyo 2000 waa imisa? Waa 4000. 4000 oo xumaan zaa'id u gudbin lahaayeen Maariye oo Amran iyo wanaag inay gudbiyaan, soo guul ma noqonayso marka Najiib dhinac ka laga fiiriyo.
TikTok waxaa ugu qoran Daaci Amra, waa wax aad u wanaagsan, wax wanaagsanay kusoo sheegi doontaa. Okay, TikToki galana waxyaabihii awlay soo gudbin jirtay la wada ogaa ayaa ku jiro. Yeah, you have phones. TikTokeeda waana tusi.
I don't have to show you, adaa dhahda maano research soo sameeyey qofka intuusan hor imaanin.
Yani ani Ilaa xad waan soo arkay. I haven't seen one point oo aan ku qancin karo. I can see.
Adiga isee kaa darsoomin. Daaci Maariyo iyo Maariyo ha isku lifaaqin. Maariyo waa qof shaksiyada oo TikTok kale leh oo waxyaabo kale kusoo gudbiso. Daaci Maariyana markay taagan tahay waa qof kheyrka sameyso oo wanaaga soo kordhiso, wanaaga dadka tusto oo wax walba qurux badan sameyso, una soo shaqo tagtay si adigoo kaleeto maskaxdiisa ay usoo celiso. Ma fahantay? Soo marka aniga intaada anaga horta na wacdinin ama wax aadan kheyr noogala hadlin ka hor, akhlaaqdaada wanaaji, because of qof diinta bartana waa u eg tahay, laakiin ma kaa muuqato.
Sacuudow, waa kugu ixtiraamay, waqti waaye.
It means anaga haddaa aqoon iyo aqlina dheer tahay, meesha intaa soo fadhiisto anaga ma nala sheekaysan lahayn. Taas waxay caddeynaya in anaga naga aqoon hooseysa maahane, adiga mana naga aqoon fiicnid, mana naga caqli badnid, mana naga cilmi badnid.
Maxaa ku sababays?
Waxaa ku sababiyey siduu u hadlaayo.
Haddii aad u baahan tahay waraysigaasoo dhammaystiran, weliba qaybo badan leh, Xogbile TV kala soco. Markii ugu horreysay booqashada channelkan hadday tahay, follow garee. Hadday YouTube tahay, subscribe saar. Hadday Facebook tahayna, follow soo dheh. TikTokana kor ha loo qaado. Family Geysa meel kasta aad joogtaan ismuujiya.